Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa msemen, sabaayad Marokaan ah ayaan sameyneynaa insha Allah. Sabaayadaas quruxda badan leh insha Allah ayaan tusayaa sida loo sameeyo. Waxaad ku cuni kartiin jaamka ama malab. Anu malab baan ku jeclahay, markaa malab baan ku darsanayaa. Bismillah, waa idinkaas. Bisixa walcaafiya, daawasho wacan. Sabaayada Marokaanka waxaa la yidhaahdaa msemen. Waxay ka sameeyaan daqiiq ama bur iyo samiid alqamx. Baashaas Soomaali waxaan u malaynayaa qamadi in la yidhaahdo. Ya idinka ay sheegi doontiin insha Allah. Dukaamada Carabta hadaad tagtiin waad heli doontiin. Waxaa ku taala samiid alqamx, waad aragtiin, raqiiqa, mid khafiifa, mid yara adag baa, buuran baa jirta iyo mid khafiifa. Ta raqiiqa ayaa wanaagsan baa laygu yidhi. Anagu waxaan ka sameynaa bur keliya sabaayadeena, laakiin iyagu labadan bay ka sameeyaan. Hablo Markaanina qaar waxay igu yidhaahdeen markaad sameynaysid labadoodan waa inay isku qiyaas ahaadaan. Hadduu kan 400 yahay, kana waa inuu 400 noqdaa. Hablo kale waxay igu yidhaahdeen may, samiidada waa inaad ku badisaa oo ka dhigtaa 500, kana 200. Qaarna waxay igu yidhaahdeen daqiiqda waa inaad badisaa, kana yaraysaa. Saddexdiiba waan isku soo dayey. Ani waxay la wanaagsanaatay ta daqiiqda in yar la badinayo, laakiin qof kasta iyo dookhiisa weeye. Marka anu daqiiqda waxaan ka dhigay 300 oo gram, samiidadan waxaan ka dhigay 200 oo gram. Laakiin waa isleekeysiin kartaa, ama tan baa badin kartaa ama daqiiqdaa badin kartaa, labadu way ku bannaan tahay. Mid kalena way jirtaa, baking powder malgacad yar baan ku darayaa, ama baking powder ama fixisada kale oo roodhida loogu talagalay, yeast la yidhaahdo, ayaad ku dari kartiin. Anigu labada baan ku daray maanta, tanaan ku daraya waa yeast ima taalo. Labaduba wax different, wax yacni isbedela maan arag, baking powderka iyo yeasta. Fariya suul milix haye saliidii muna wax kastoo inay yar bedeshaa. Saliidda waxaa lagu daraa saliid zaytu nabaati, ma garanaysin? Anigu zaytu nabaati ma haysto, mana isticmaalo badanaa, saambuusahan ku isticmaala keliya markaan sameynayo. Markaa zayt zaytuun weeye tan, laakiin Marokaanintu waxay ku sameeyaan zayt nabaati, saliidda nabaatiga ayay ku sameeyaan. Sonkor baan ku darayaa, sonkorta cad iyo tan buniga hadhood ku daraysaa. Waa malgacad sonkora, malgacad zayt zaytuuna, in yaro fariya suula milix ah ama cusbo, iyo baking powder ama yeast ayaa ku bedeli kartaa. Yeast haddaa ku bedeshid si fiican u dhexgeli hadhow daqiiqda insha Allah. Marka bismillah, let's go. Halkaa ii kala baneeya. Baaquligaygii waa kan. Waxaan ku shubayaa daqiiqda, samiidada. Waxaan ka ilaaway dabcan biyada, laakiin way la fahmaysiin baan malaynaya in biyana lagu qasayo. Milixdii, sonkortii, intaas baan isku yaro walaaqayaa say baking powder ama fixisadu u wada gaadho. Kadibna waxaan ku darayaa, bismillah, waxaan ku darayaa saliidda iyo biyihii aan ku xashiyey. Saliiddeeni waa tan, zayd nabaati bay ku fiican tahay baa laygu yidhi, laakiin zayd zaytuun baanu markasta ku xashtaa, wax dhibana ma arag. Biyo diiran weeye biyahani. Bismillah, faraha la galdheh. Waan xashaynaa. Waxaa la doonayaa cajiino jilicsan baan doonaynaa insha Allah. Qofkaas cajiinkii waa jileec. Marka waxay sameeyaan saliid yar intay ku daadiyaan. Horta iyagu waxay ku xashaan bread weyn oo u gaara oo waad aragteen baan u malaynayaa, kuskuska ay ku samaystaan iyo tajiinka, kaas ayay baashan ku xashaan. Marka anu bahalkii ma hayo, waan haysan jiray, laakiin gabadh baan siiyey. Markaas halkaasaan ku xashayaa insha Allah. Waxaa la doonayaa 10 minute in la xasho insha Allah. Sabaayaddu waa taas, aad bay u jilicsan tahay, maad aragtiin, aad bay u jilicsan tahay insha Allah. Waxaan dhigayaa rubuc saac ma la yihahdaa, 15 minutes ama nusu saac insha Allah ayaan yara daboolayaa. Waan isku soo noqonaynaa.
Intay sabaayaddu noo sii faxayso ama soo sii nasanayso, waxaan dhalaalinaynaa subag, waayo subag bay ku lawaxaan iyagu, subagna dhexday ku marmariyaan. Soomaalidana saliid baan ku sameynaa, iyagu subag bay ku sameeyaan. Marka insha Allah waan idin tusi doonaa. Waan dhalaalinayaa, marka meel baan dhigayaa. Waxaa ka hadhay iminka 10 minute sabaayaddii intaan la waxayay. Waan iska soo noqonana insha Allah. Wataas 20 daqiiqadood bay ooshay. 30 daqiiqadood haddii taala xataa dhib ma laha. Waxaan soo dhigtay seesar aan ku dhigdhigo. Saliid yar baan ku daadinayaa seesarkaas saan ay igaga dhegin sabaayaddu. Bismillah. Waad aragtiin soo maaha? Markaas subagaygiina waa kan. Marka iminka saliidda intaan faraha saa u geliyo, subaga ayaan ka wadaa, ayaan in yar, bismillah, in yar soo qaadayaa. Intaas ayaan kuukuusayaa. Waad aragteed, halkaasaan dhigayaa. Haddana sidiisi leeg baan sameynayaa. Kuuskuuskaas baan ka wada dhigayaa marka ugu horeysa. Soomaalideena waan la waxnaa marka hore, saliid baan dhexda ka gelinaa, laakiin iyagoo saasay sameeyaan. Cunto kasta in la isku dayo aada bay u wanaagsan tahay. Cuntooyinka adduunka kala duwan waxyaabo badan aad ka heli doontid baa jira. Kii ugu dambeeya ayaan tusayaa, kadibna waxaa wada diyaara ayaad arki doontaa insha Allah. Inaa sida isla leekeysiiyo weeye kuuska. Wakaas waan wada diyaariyey. Iminkan waan dabooleynaa insha Allah. In isku kuuskuusku inuu isleekaadaa fiican, laakiin intii ugu dambeysa iga yaraatay. Marka kan wuu yaryahay, laakiin way iswada leegyihiin intooda badan ah. Iminkan waan yara daboolayaa 10 minute meelahaas insha Allah. Daawihii baan soo dhigtay halkan, dabkaan u shiday. Daawahan waxa weeye kan non sticky ah, kuma dhegayo, saliid iyo waxba uma baahna. Marka iminka sabaayadii baan xashaynaa insha Allah. Waa tan sabaayadii oo diyaar ah. Xabad baan soo qaadanaa. Xabadda intaanan soo qaadin, marka hore subagii aan kululaystay waa kaas iyo samiidadaas, labadaasaan isticmaalaynaa insha Allah. Marka subaga ayaan halkan ku waxaynayaa. Annagu waxaan u malaynaya waxaan ku lawaxnaa. Marka uma baahna bahasha lagu lawaxo lawaxaadda, saliidda unbaa saa ku oranaysaa, subagan ka wada baa saa ugu kala bixinaysaa. Waan yaryareeyey sabaayaddan. Waxaa la doonayaa inaan aad u kala bixbixiyo, aad xataad ka arkaysiin meeshaan ku lawaxayo, maaragtay, saasaan u kala bixbixinayaa. Wataas daloolka inay yeelato ma aha, laakiin marmar bay iga yeelataa. Markaan saa u kala lawaxo ayaan subag yar saa ku dhexdhexayaa. Bahashan yarna samiidada in yar baan intaan soo qaado ayaan saa ugu daadinaya. Markaasaan sidii Soomaaligana soo lawaxayaa, xabad halkan, xabad halkaasa, in yaro subagan saa oranayaa. Bahashan yar baan in yar saa ku oranayaa, in yar uun, wax yar bas. Laba jeer baan kasoo kala dhigayaa. Sidii Soomaalida oo kale waxay u eg tahay, laakiin lawaxaad uma baahna saas ah. Subag yar baan saa yaro oranayaa. Bahashii yareyd baan saa ugu, samiidadii baan saa ugu marinayaa. Waa kaas iyo waa kaas. Aad tani umay qurux badnaan, laakiin marka saa la iskugu laabay iska yara asturnaatay.
Taas labadii aan sameeyey iminka. Bismillah. Waad aragtiin, intaa kale ay hadha inaan lawaxo insha Allah. Waan isku soo noqonayna. Tii saddexaad baan marayaa. In yaroo subag saa iga dheh, in yaroo samiidadii ah, soo laab, ta kalena soo laab. Sawaayadii Soomaalidoo kale waxba kama duwana, laakiin aad bay uga jecsan tahay. Anigu ayaan filayaa taa Soomaalida. Wakaas iyo wakaas, waa kukaas. Taas muslimintii aan wada lawaxay. Xabad baan soo qaatay, subag yar baan halkaa marinayaa soo igu dhegin. Iminka markaa lama doonayo in xoog loo kala bixbixiyo, in yar uun afar gees oo isleeg baa la doonayaa insha Allah. Gacmaha iyo wada saliid bay noqdeen. Muslimiinta anigu sameynay maanta xoog uma weyna. Waxaan jeclahay anigu iyadoo yaryar oo badan intaan xabad weyn sameyn lahaa, laakiin waad ka weyneyn kartaa. Intaas ayaa igula qurux badan, ka badan may. Intaas ayaan dabka saariyaa, maad aragtiin. Halkaas haddaan dhigo, halkaas intaas ayaan dabka saaraya insha Allah. Dabkii waa ii kululaaday yar. Halkaas. Dabka 8 buu ii marayaa, waan yara gaabinayaa. Waxaan ka dhigayaa 6, 6 baan ku joojinayaa. Waa sidii sawaayadeennii oo kale. Markaa labada dhinac markay ka bislaato ayay diyaar tahay. Dhinaca kale ayaan u rogayaa. Bismillah. Intay xabadaasi dabka iisii saaran tahay, mid kale ayaan sii lawaxanayaa. Lawaxaaduna saa inii sheegay waa iyada uun waad yaro ballaadhisid uun bes. Waad ila aragtiin. Bismillah. Intaas ayay ku qurux badan tahay. Dabkii baan rogayaa. Dhinacyada dhowr jeer wuxuu yaro kordhiyey inaad u rogrogtid weeye. Sabaayadii saasay diyaar ku tahay. Markaa bladekan ayaan ku ridayaa insha Allah. Bismillah. Tii kale ayaan soo dhigayaa. Bismillah. Quruxda ma aragtin way tahay. Taas sabaayadeenni waa diyaar. Quruxda mayla aragtiin, maasha Allah. Tii kale ayaan dhigayaa iminkana, taasun baan ku wadaynaa insha Allah. Bismillah. Tan ka qaad, mid kalena dhig.